Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fiidyow la ii soo diray oo Fahiimo Quuje lagu aflagaadaynayo, dad weliba sheeganaya in ay yihiin Dhulbahante ayaa gabadhii aflagaadaynaya, laakiin I don't think so inay yihiin dadkaas Dhulbahante, sababtoo ah gabadha siday u aflagaadaynayaan, cayda ay ku dhigayaan, siday, maxaan ku idhaahdaa, u cay lafajabis ade gunnimo ah, tii ugu xumayd ah ayay u caayayaan, dee cadownimo ah, dad cadow ku ah aya weeye dadkaanu. Ma u malaynayo inay wax la wadaagaan Dhulbahantihii bay xataa kala gurayaan. Waa ninkan meesha ku sawiran iyo gabar ka hoos hadlaysa oo dhahaysa taas intay noo nooshahay ceebi naga hari mayso, oo waxayba jeclaysataba inay dhimato Fahiimo Quuje, inay dhimato oo meesha laga saaroo la waayo ayayba jeclaysatayba. Ku soco bay leedahay marka la caayayo. Ninkan meesha saaran ee hadlaya ee gabdhuhu ka dambeeyaan gabadha si xun ayuu u aflagaadaynayaa. Wuxuu leeyahay Fahiimo Quuje iyo Maria Lof gabar la dhaho. Markaas naagta hoos kasoo hadlaysa waxay leedahay tii Xasan Ugaas haa waxaa la isku laayay buu leeyahay Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa la isku laayay oo anaa la seexanaya, anaa la seexanaya, labada gabdhood isku laayeen. Waxa weeye waxaan arkay oo kale oon sii dhabaga usii dhabagalay fiidowyadan dadkan ka wada hadlaya, maxaan ku idhahdaa, ina Quuje, Fahiime Quuje. Waxaa la leeyahay 19-ka Setembar ayaa maxkamad la saaraya oo maxkamad leedahay. Wargeys Kenya ka soo baxa ayaa soo qoray baa la leeyahay. Waa runoo dembi baa lagu haystaa baa la leeyahay. Tan kale, dadka qaar waxay dhahayeen waxaa ku jirta gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd ayaa iyaduna ku jirta oo maxkamadda ka baaqatay, dib baa loogu dhigay maxkamadda oo waa xanuunsanahay ayay tiri, balse dib baa looga yeeri doonaa oo maxkamadda waa la saari doonaa iyaduna. Waxaa kale oo aan fiidooyo badan aan dabagalay, dadka qaar waxay leeyihiin droogo iyo khamri iyo qaad iyo balaayo xashiish baa lagu qabtay gurigeeda laleeyahay gabadhan Fahiima Quuje. Waana loogu qariyey. Wuxuu ahaa situation, wuxuu ahaa, maxaan ku rahdaa, mission loo dhigayay ayuu ahaa baa laleeyahay. Marka Ilaahay xamdigii waxaa la yiri gabadhii laguma qabanin sidii dembigii weynaa lala rabay kuma ay dhicin, way ka badbaadaa layiri, way ka survive garowday, balse dembi yar ayaa loo haystaa oo ah gabadha inay islaayeen baa layiri. Gabadha Maria Loof laleeyahay oo ah gabarh Dhulbahanto ah oo loo soo adeegsaday Fahiimo Quuje oo soo mission la yiri. Marka hadalku waa badan yahay, wixii runa ma naqaano, balse Fahiimo Quuje haddana way soo hadashay, iyadii baa hadashayba oo caddaynaysa in maxkamad la saarayo, laakiin wixii noomay faahfaahin dhacay. Iyada iyo waxaa sawiran gabar kale oo timo qaawan oo laleeyahay Ingiriiskay ka timi, oo ninkan meesha ku sawiran uu leeyahay Habar Jeclaa dhashay gabadha, waa Cismaan Maxamuud. Marka waa la sii daaya buu leeyahayoo Habar Jecladii ayaa u dacwootay oo kasii daysay meesha. Marka dee ma garanayno, wax badan ayaa isku laaqan, laakiin aniga waxaan la yaabanahay yaa Gabadhan dad ba waxay usoo qoreen gabar fudud weeye Fahiimo Qooja. I agree inay Fahiimo Qooja fududdahay haddii ayba sahalkaas ay ku aaminayso dadkii ay dagaalka la gashay, dagaalkii la okeyto, yaa aan waxba la isu reeban, qoftii ku jirtay dagaalkii Gooja Cadde ee Laascaanood ka dhacaya 8da bilood, qoftii ku jirtay ee abaabulayaashii ka midka ahayd, first iyo lastigiiba joogtay, oo sidii la okeyta u dagaalamaysay, mujaahidadda ahayd, geesnimadeeda laga yaabay, loo dhaarsanaa, reer Somaliland oo dhan u dhaarsanaayeen, say u aamintay Qamar Suugaani? Taas ayaa aan la yaabay runtii, taas ayaan la yaabay. Soo doqonnimo ma aha in soo waali ma aha, soo fudayd ma aha in aad aamintid qof dad aad la dagaalantay lagugu soo diri karo, qofka laguu soo adeegsan karo. Dadkan reer Somaliland qadiyadooda way ku adag yihiin, qadiyadooda way ku adag yihiin. Hal mowqif bay wada leeyihiin, hal wado ayay hayaan, wax kale way isku qardoofaan, laakiin qadiyadda Somaliland iskuma qardoofaan. Meel bay u taallaa, meel bay u taallaa, laguma safaado middaas. Marka adigii la dagaalamay haddaad easygaas ku aaminaysid qof Somaliland ka soo jeedo, dee adigaa nooc kale ah. Marka waxa lagugu sheega lama yaqaano. Ilowsho dhowida ma umul baa tahay? Waa la yaaba, umul waabay tahaybe. Naag la qabo ay leeyihiin ka waran wiilasha, wiilkan hadlaya iyo dadkan hoosta ka hadlaya ee mikrofoonada haysta ee hadlaya, runta aad iyo aad bay u edeb daran yihiin, u akhlaaq xun yihiin. Gabar sidaa looma caayo, gabar way kula dhalatay, waxa weeye waad dhali doontaa, xaaraam, waad nabsiyi doontaan, adinkaa dhali doona gabdho xunxun markaad gabar xumaan ku caydaan. Xaraam caliig, ma fiicna. War waxay noqdeen raggii Soomaaliyeed kuwo loo haray, kuwo dumarka ka xan badan, kuwo dumarka ka cay badan. Yaa gabadhii si xun runtii ayay u caayayaan. Waan dhagaysan kari waaye, wallaahi alcadiim. Xaraam, xaraam caliig, xaraam. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo isku xishooda oo wax iskula hara oo wax isku fala oo xiniyaha idinka lushaa yaayna noqon wax barkumayaal, yaayna noqon. Isku xishooda, rag baa sheeganaysaan xiniyo leh. Gabadha sidaa ha u caayina. Dhulbahantaad sheeganaysaan fake wey, waa fake. Dhulbahanta ma tihiin. Haddaad tihiin gabadha inaa adeertiina sidaa uma caydeen, macaa gabar kale idin caydeen. Gabdhaha lama caayo, xeer ma aha, xaqna ma aha. Ragga Soomaaliyeed xeer uma aha in ay gabar caayaan runtii. Wallaahi zamaan baa dhacay, zamaan, subxaan Allah, raggii noocaanay noqdeen. Gabar baa la caayayaa, gabar weliba uleeyahay Dhulbahantuu sheeganayaa ninkan. Waxaan walad xaaraan weeye u malaynaya aniga. Xalaal sidaan kuma ah, walad xalaal ah sidaan uma caayo gabar ina adeertiis ah. Waa maxay waxaan dullinimadan? Waa maxay? War isku xishooda, wax isku fala. Wallaahi alcadiim, wax fiican ma ah wax la caayo oo quran ah baatino, edab daran, akhlaaq aan lahayn, guri xun ka soo baxay. Haddaa guri wanaagsan ka soo baxdeen sidaan umaad caydeen gabar. Way isu dhiidhiibayaan, say u caayaan waa yaabaysaa. Naagtaaba iigu daran, naag naag caayaysa baaba iigu daran. Walla naagaha iyagoo cadow isku ah, qumayooyin cadow iyaga isku ah, qumayaa ka buuxda naagaha.
Ayaa ka wada buuxa. Gabadhay caayaysa, si xun u caayaysaa. Haa, maxaan ku idhahdaa, taas intay nagu jirto. Haa, Dhulbaantayaa la kala qaadqaada. Jaamac Siyaadow, haa, taas waa Maria Love, haa, waa Xasan Ugaas. Bal Ilaah baan kugu dhaarshiya, dadkan ma la dhihi karaa qoladay sheeganayaanay yihiin? I don't think so. Aniga kolley I don't believe inay yihiin reerkaas. Waaba dad caayaya qabiiladii iyo gabdhihii bay isku caayayaan. Marka sidee u yihiin reerka? Ma aha. Hor iska sheegta reerkiina saxda ah, reerkiina saxda ah iska sheegta. Waxaydin ahayn ha sheeganina, dad aydin ahayn ha sheeganina. Maxaa idinku qasbay? Subxaan Allah. Waxaana dagaal maaha, dagaal shaanshiyaad bay dhahaan Soomaalida. Kan wuuba dhaafayba dagaal shaanshiyaad. Wallaahi alcadiim, xaraam. Xishooda, wax isku fala. Doqonkaa meesha soo fadhiya, khas caleeg, iyo naagta hoosta ka hadlaysa ee gabadha sidaa u caayaysa. Alaa nebciyaa wax gabar caaya. War waanii salaamayaa. Dad yahow, cuqdada iska saara oo caabuqa iska saara oo maxaan ku idhahdaa, gafka iyo edabdarrada joojiya oo dagaal shaanshiyeedka joojiya, gunnimo dagaalanka joojiya. Waa la gubanimo dagaalamaa, laakiin lama gunnimo dagaalamo. Dumarka lama caayo, laguma soo hoos noqdo. Gabadhan Fahiimo Quuje waxaa weye reer Somaliland ayay ubad u dhashay, wayna dhaleen. Ha laga xishoodo gabar idin dhexday oo maxaan ku raha caruurtiina hayda haysa. Tan kale waa hooyo umul ah. Qamar Suugaani sidee maxay ku falaysaa? Nin bayba leedahay, hadda dhow baaba nin guursaday, wiil bayba dhasho, waaba umule. Maxay Qamar Suugaani ku falaysaa? Qamar Suugaani oo afarta hool guban oo marba meel naag kusoo furaya oo aan banaag hayn karin, sidee naag yeelaysaa? I don't think so. Naag wax isku falaysaa inay guursanayso nin 100 naagood soo furayo, wixii lagu soo furuu qabaa. War salaamu calayk. Soo hore Qamar Suugaani adigana. Wallaahi alcadiim, ma jecli runtii in inta ninka up la geeyo, gabadha down la geeyo. No. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Stop cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta aada wadaan ood faafinaysaan, joojiya.